Dagaal qaraar ayaa maanta dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalku u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalka ayaa la sheegay maanta inuu aada u cuslaa, islamar ahaantaana uu ka bilowday booyad biyo u sido xere UK oo fadhi u ah Cabdirashiid Janan. Dagaalku waxa uu ku fiday inta badan gudaha magaalada, iyadoo ciidamada dowladda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay kusii dhowaadeen xarunta degmada iyo saldhigga degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Jubbaland, islamar ahaantaana ay iskaga soo baxeen ama ay iskaga soo durgeen ciidanka dowladda ee hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa intooda badan ama xooggoodu waxa ay ku sugnaayeen halka loo yaqaano xere UK, iyadoo la sheegay maanta inay inta badan halkaasi ka turkeen, iyaga oo gudaha magaalada isku fidiyey, islamar ahaantaana kusii dhowaanaya saldhigga iyo xarunta degmada oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haatan lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay telefishinka SMS u xaqiijiyeen in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ka dagaalamaya ay inta badan la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dhinac xilligan ay kala helayaan gurmadyo xooggan. Ciidamo badan ayaa waxa ay ka yimideen dhinaca degmada Doolow, sidana loo xaqiijiyey, kuwaasi oo gurmad u ah ciidanka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u difaacanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ciidan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe ay ku wada dagaalamayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmi ah kama soo saarin dagaalka maanta dib uga dhacay degmada Beled Xaawo, balse xoguhu waxay xaqiijinayaan in dagaalka markiisii hore ay bilaabeen ciidamada Jubbaland oo weeraray booyad biyo u siday xere UK oo fadhi u ah Cabdirashiid Janan, intaasi kadibna dagaalku uu sii cuslaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay eedeymo toos ah u jeedisay Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi dagaal ooga ah. Ciidanka Beled Xaawo ayayna sheegeen inay isdifaaceen, iyadoo Cabdirashiid Janan oo horey u hadlay uu sheegay in uu ka baaqsaday dagaal ka dhaco gudaha degmada Beled Xaawo, islamar ahaantaana ciidanka asaga ka amar qaato uu isugu keenay xere UK. Jubbaland dhankeeda waxa eedeymo u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay inay dagaal kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan sida muuqato kacsan. Sidoo kale waxaa muuqata in waxba aysan ka suuro gelin waanwaantii iyo iskudaygii ay sameeyeen xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh horgeeyey inuu ka baaqsado dagaal uu la galo Jubbaland, islamar ahaantaana xaaladda Jubbaland uu ku wajaho wada hadal. Si kastaba ha ahaatee, markii la fiiriyo xilligan siday wax u socdaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la isweydiinayaa waxa la gudboon iyo ujeeddada ay ka leedahay gobolka Gedo, iyadoo ay muuqato in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay awood ku maquuniso Jubbaland, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Gedo, ayna ka abuurto maamul cusub oo kasoo horjeesta ama ka dhinac dhisma maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ku adkaysanayaa in uu Gado difaacdo, islamar ahaantaana ka ilaaliyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu inta badan ciidamadiisa isugu keenay xilligan, sida ay xoguhu sheegayaan, gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Baardheere.
Saddex buunduu gobolka leeyahay, saddex buundo laba ka mida way go-an yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma soo qaadin inuu wax nooga tara, iska dhaafay xataa weligeed inay go-an tahay muu ogo, meelay ku taalana ma yaqaano. Axmed Madoobe 14 sano ayuu wadankan ayuu gobolkan xukumayaa iyo Jubbaland. Buundooyinkaas weligiis muu arag, waxna kamuusan qaban gobolka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu keenay ciidamo awood leh oo wadamada dariska ay aada uga baqeen, waa Haramcad iyo maxaan ku rahaa Gorgor. Baabuur baa la keenay. Wixii oo dhan waxaa qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marka ayadana ku qancinayay isla Axmed Madoobahan hadda ay dirirsan yihiin.
Arrimahaasoo idil, maadaama hadda shacabkii lalagaradka qayb ka tihiin, idinku iday saameynayso dagaalada soconayo, siyaasaddu ku salaysan yahay, maxaad qudhiina idinku u kici weyseen oo dibadbaxyo iyo sidoo kale shirar nabdoon aad u qabsan weyseen si lagaga soo horjeedsado labada dhinaca halkaas ku wada dagaalamaysa?
Marka shacabku waxay og yihiin isla Axmed Madoobe hadda ay dirirsan yihiin, waxay ku dirirsan yihiin waa doorashada, berrina way ka heshiin doonaan. Marka maantana waxaana lagu dilayaa inaan Axmed Madoobe aan ka cararno, berrina waxaana lagu dili doonaa inaan Axmed Madoobe u sujuudno. Horeyna noo soo martay, horey noo soo martay. Hooyo waxaad arkaysaa ooyeyso oo ka ooyeyso, dhinacaasna wiilkeeda ayaa ku dhintay, dhinacana wiilkeeda ayaa ku dhaawacmay. Marka Dad la kala saari kara ma ahan. Magaalada afkeedii xuduud macnahayay oo dagaalku ka socdaa inta badan ka dhacaa.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maalmihii ugu dambeysay ka taagneed shaqaaqo culus oo u dhexeysay ciidamo kala taabacsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoona weli lagu soo warramayeen halkaas xiisada ay ka taagan tahay tanii markii shalayto dagaal culus halkaasi ay ka qarxay. Haddaba sidee ayay u saameysay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Beled Xaawo dagaaladii dhacay? Waa sidee xaalka caawa, jawiga guud? Arrimahaas oo idil waxaynu ka wareysan doonaa Jeylaani Cawil Daahir oo ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xilligan si toosa kaga jira qadka magaalada Beled Xaawo. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Jeylani, marka xigta bal waxaa inooga warbixisaa bal caawa xaaladda guud ee magaalada.
Walaal, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin dhegeystayaasha SMS. Bacda intaas kadib, walaalo, waa fiican annaga, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabihii maalmahan dhacay oo dhibaatooyinka ay Ilaahay subxaana watacaala waa naga dhinac uu naga mariyey, inkastoo dad badan oo walaalahana ay dhibaato kasoo gaartay, hadday tahay dhimasho iyo hadday tahay dhaawac iyo hadday tahay barakacbo. Marka jawiga caawa cabsi aad u fara badan baa jirto, isku huburursi fara badan iyo maxaan ku rahaa diyaargarow iyo gurmadyo ay dadku kala helayaan labada dhinac baa muuqanayo. Magaaladii dadkii oo dhan way faarujiyeen, aad iyo aad bayna xaaladda u cakiranta.
Waata dabcan, adigu hadda hagee igala soo hadlaysaa? Ma banaanka magaalada mise gudaha ku jirtaa?
Walaalow, degmada Beled Xaawo sidaad u ogsoon tahay waxay ku taalaa xadka labada dal ama saddex dal, saddex xagalka la yidhaahdaa. Waxay xuduud la leedahay xuduudda dowladda Kenya, magaalada Mandheera. Dhinaca kalena waxay xuduud kala leedahay degmada Suufta oo ka tirsan Etoobiya. Nadwaaga aan hadda ku hadlayo waa nadwaaga Kenya waaye, xuduudda Safaricom xuduudda isticmaalaynaa, maadaama ay muddo 4 maalmood ay naga jaran tahay isgaarsiintii degmada Beled Xaawo.
Waata marka hadda banaankaad ku sugan tahay?
Way magaalada ku sugan, xuduudda borderkan ku sugana, xuduudda dhinaca magaalada Beled Xaawo gudaheeda oo dhinaca xuduudda Kenya xigtaan ku sugana.
Waa garta. Marka shacab kale oo iyagoo gudaha magaalada ku sugan miyaa jira marka caawa la hadlaysa?
Dadka degmada gudaheeda ku sugan, xaafadaha qaarkood, sida xaafadaha aysan hadda dirirtu ka soconin, waa la isku qaxay oo dadka qaar waxay u qaxeen isla xaafadaha magaalada gudaheeda, sida dhinaca buurta xaafad la yidhaahdo Golan Heights oo hadda ay nabadgelyadeeda aada u fiican tahay, iyo magaalada Mandheera. Qaar dadka qaar ka mid waxay u qaxeen meel la yidhaahdo Dolow, qaar tuulooyinka magaalada hareeraheeda u qaxeen. Marka qof walba iyo tabartiisa meesha ay gaarsiiso u qaxaa.
Waa garta. Marka dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya gudaha magaalada miyay ku sugan yihiin marka?
Walaalo, waxaa nasiib darro ah dadka horta dagaalamayo magaca unbay kala sitaan mooyaane, oo maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay magacyadaasay wataan, laakiin waa dadkii deegaanka. Waa laba wiil oo isla dhalatay baa laba god ku kala jirto. Hooyo waxaad arkaysaa ooyeyso oo ka ooyeyso, dhinacaasna wiilkeeda ayaa ku dhintay, dhinacana wiilkeeda ayaa ku dhaawacmay. Marka dad la kala saari kara ma ahan. Magaalada afkeedii xuduud macnahayay oo dagaalku ka socdaa inta badan ka dhacaa. Waa meel xero ah oo xerada militariga dowladda Soomaaliya ay deganaayeen. Marka wax la kala saari karaba ma ahan. Magaalada labada way wada joogaan, labada maamul way wada joogaan. Waa meesha keliya ee aan dhihi karo habeenkan caawa waxaa ka jira laba guddoomiye oo sheeganaya inay yihiin laba guddoomiye oo degmada Beled Xaawo ah, laba taliye saldhig oo taliyaha saldhigga sheeganayo, laba taliye maxaan ku rahdaye ay sheegeen booliis oo gobol ah, laba taliye nabad sugid oo gobolka ah. Marka waa nasiib darre aad iyo aad u weyn weeyo. Waxyaabaha annaga aan niyadda ka jibiyey shacabkan waxaa ka mid ah, waxaad moodaa barnaamijkan barnaamij soo jireenna filmaan hore soo daawanay camal. Marka si loo fiiriyo xilligii madaxweyne Farmaajo uu carrada joogay oo dhibaatadan mid lamid ay dhacday, ciidamadii joogay iyo dadkii dagaalamayay iyo taliyaasha ciidamada xilligaas oo laba dhinac ka soo jeeday baa haddana sidiisoo kala jeedo, ayadoo markaas kuwii dowladda la safnaa ay hadda kasoo jeedaan dhinaca Jubbaland, kuwii waagaas Jubbaland ahaan ay kasoo jeedaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waa nasiib darro aada u weyn oo gobolka haysato guud ahaan.
Gaar ahaana degmada Balaxaawo haysato.
Wata, laakiin hadda waxaan ku weydiiyey, labada dhinac ay wada dagaalamaysa gudaha magaalada miyay kala maamulayaan?
May, hadda magaalada waxaa maamulahayo qaybta Jubbaland.
Waa tahay. Marka ciidankii dowladda marka iyagoo taabacsanaa halkay ku sugan yihiin?
Ciidanka dowladda taabacsana waxay ku sugayeen xerada militariga oo magaalada u jirto, markii laga qiyaaso dhexbartamaha magaalada, markii laga kilomitr 3 kilomitr u jirto, oo isla magaalada gudaheedana ah ayaa halkaasi joogaan. Laakiin ciidamada hadda Jubbaland ay sheeganayso waxay ku jiraan magaalada gudaheeda. Laakiin labadooda wax hadda maamul ah iyo shaqo oo socota ma lahan. Magaalada waa faaruq, de wax la maamulana maba joogaan. Dadkiina dhibaatada ugu weyn oo hadda haysato waxaa weeye khadkii baa laga sii jaray, ayagoo dadka awalba nolol aan haysanin oo xilli abaara waddanku ku jiray, haddana siyaaso lasoo miinguuriyo oo meel kale ka timid iyo dhibaato meel kale ka timid ay u dhimanayeen. Waxaa loogu sii daray in laga jaray khadkii, telefoonadii ay wax ku cunayeen oo telefoonadii wax ka gadgarsanayeen yaa laga sii jaray. Waxaad arkaysaa hooyo caruur la cararayso oo teleefonkii lacagta yartahay oo qof ehel ay yihiin meel oga soo turay ee ugu jirto aanan la bixi karin, maadaama nadwaagii laga jaray. Waxay rabtaa inay cararto, waxay u yeeranaysaa baabuur taxi ah. Ilmihii markii loo qaado, lacag ma wadataa? Maya, teleefonkii lacag uguma jirto, waa in laga dhaqaaqo. Marka hoobiyihiina waa ku socdaa, xabadana way ku socotaa. Marka waa nasiib darro aada iyo aada u weyn.
Arrimahaasoo idil, maadaama hadda shacabkii lalagaradka qayb ka tihiin, idinku iday saameynayso dagaalada soconayo, siyaasaddu ku salaysan yahay, maxaad qudhiina idinku u kici weyseen oo dibadbaxyo iyo sidoo kale shirar nabdoon aad u qabsan weyseen si lagaga soo horjeedsado labada dhinaca halkaas ku wada dagaalamaysa?
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Arrintaas waa sax. Dadku shacabka horta waa dad shacab ah, waa dad iska masaakiin ah, waa dad iska xamaalato. Magaaladan waa magaalo ganacsi, waa magaalo dhib badan ma ahan. Dadkeeduna siyaasad iyo waxaas maba xiiseeyaan. Afar nin baa nagu dul dagaalamayso. Afartan nin nagu dul dagaalamaysana maalin waxay u ciyaaraan Jubbaland, maalin waxay u ciyaaraan federaal. Nasiib darrada kale oo haysato gobolkana waxaa ka mid ah, ma lahan ugaas guud oo isku xiro oo bulshada u hadli karo oo hadalkiisa miisaan leeyahay ma jiro. Nin sheekh caalima oo Sheekh Dir oo kaleeto, Sheekh Umal oo kaleeto oo caalim ah oo gobolka u hadlo oo waxyaabaha khaldan ka hadli kara, dadkana bulshada kicin karana ma jiro. Siyaasi rugcadaa ah oo maskaxdiisa u kala furan tahay oo waxyaabahan dhacahayo, siyaasadan yarta oo mar kasta oo doorasho jirtaba isku hana qabsanaya, gobolka isku qabsanaya, wax ka dhihi karo oo maxaan ku rahda ka hadli karana ma lihin. Marka nasiib darrooyinkaas badan oo isku kaana biirsaday awgeed, shacabkii waxay iska noqdeen dad dhagala, waxyaabaha dhacay shaqo kuma lahan. Qof kasta wuxuu isku qanciyey marka dagaalka intuu dhacayana ka gabo, markay xabadda ay dhammaatana gurigaada ka soo baxo. Qofna maamulana shaqo kumay laho, qof tagayna shaqo kumay laho. Marka walaal macaane, marka nasiib darradaasaa jirto. Shacab wax iska dhicin karo oo iska hadli kara hadduu jiro, dhibkaanba nama qabsadeen. Sababtooy tahay annaga gobolkanaga magaalooyinka ugu muhiimsanaa waxaa naga go-an buundooyinkii baa naga go-an. Saddex buunduu gobolka leeyahay, saddex buundo laba ka mida way go-an yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligiis ma soo qaadin inuu wax nooga tara iska dhaafay, xataa weligeed inay go-an tahay muu ogo, meelay ku taalana ma yaqaano.
Waa tahay.
Axmed Madoobe 14 sano ayuu wadankan ayuu gobolkan xukumayaa iyo Jubbaland. Buundooyinkaas weligiis muu arag, waxna kamuusan qaban. Marka baahidii annagana wax ka qabanaya ma jiraan. Maalin walbana waxaana loo soo xawiliyaa dhibaato iyo problem aanan qaadi karin. Marka taasaa dhibkaasaan haysato. Sidaan kuu sheegayna, ugaas guudna ma lihin oo ma haysano. Nin ganacsada ah oo macquula oo hadli kara ma jiro. Nin maxaan ku rahday culimo ah oo wax sheegi kara ma jiro. Marka nin siyaasi ah oo mustaqbal ka fikirayo, dadkiisa ka fikirayo ma jiro. Marka waxaa waaye gobolkaana nasiibka uu yeeshay, markaad aad fiirisid juquraafi ahaan meeshuu ku yaallo, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol ay maraan laba webi ay maraan, waa gobol leh laba xuduudood leh, waa gobol leh xoolo nool, waa gobol leh beero. Haddana wax ka faa'iideysanayo waxaasoo dhan ma jiraan. Maalin walbo hadda ka hor waad ogeyd, waxaan filayaa inaad idaacadda ay ogeyd, gobolka madaxweyne Farmaajo wuxuu keenay ciidamo awood leh Oo wadamada dariska ay aada uga baqeen waa Haramacad iyo maxaan ku rahaa Gorgor. Baabuur baa la keenay. Wixii oo dhan waxaa qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marka ayadana ku qancinayay isla Axmed Madoobahan hadda ay dirirsan yihiin. Marka shacabku waxay og yihiin isla Axmed Madoobe hadda ay dirirsan yihiin, waxay ku dirirsan yihiin waa doorashada, berrina way ka heshiin doonaan. Marka maantana waxaana lagu dilayaa inaan Axmed Madoobe aan ka cararno, berrina waxaana lagu dili doonaa in Axmed Madoobe u sujuudno. Horeyna noo soo martay, horey noo soo martay. Marka shalay ninkii nagu dilahayay Axmed Madoobe, ninkii la jiray oo Cabdirashiid Janan oo dadka ku leynahayay oo magaaladan, maxaan ku rahdaay, hal hoobiya hal guri oo ku dhacay 15 qof oo masaakiin caruura laisma weydiinin. Hal maalin buu wuxuu qaatay, maxaa la yirahdaa, isheeg, heshiis qaatay, dhowr boqol oo kun buu qaatay, Xamar buu ka degay. Suu Xamar ooga degay, wuxuu kasoo degay haddana xerada UK oo Balaxa ku taal. Hal maalin kamuusan hadlay dhibaatooyinka jirtay, hal maalin kamuusan hadlay maxaan ku rahaa boodooyinka go'ay. Maantana wuxuu rabaa inuu xukumo gobolka Gedo. Taas waa taas.
Waa ku fahmay. Marka maadaama aad sheegtay in gobolkii uusan lahayn dad u hadasha, ama siyaasi ahaado ama culamo ahaato ama dhaqan ahaato, dabcan shacabkiina lagu dul dagaalamayo, xalka muxuu kula muuqdaa? Dabcan waad ka warqabtaa xaaladaha jira gobolka oo sanadihii ugu dambeeyaba ka taagnaa.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa gobolka wuxuu xaalkiisa iyo xalkiisa u muuqataa Ilaahay subxaana watacaala inaan u noqono, Ilaahay subxaana watacaala aan, maxaan ku rahdaay, aan u toobad keenno. Gobolka khayraadkiisa iyo maxaan ku nimcada Ilaahay dhigan aan ku shukrino Ilaahay subxaana watacaala. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa, Soomaaliya oo dhan baa maanta yaa walaahowgaas ku jirto, hadday tahay madax iyo hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay wax kasta dhib baa haysto. Marka si guud Soomaaliya oo dhan in Ilaahay subxana watacaala ugu noqoto, Ilaahayna uu, maxaan ku rahdaa, uu naga toobad aqbalo, dhibkaan haystan uu nimco noogu bedelo, Ilahay baan ka rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan is leeyahay intii ay noo soo baxayaan dad macquul ah oo mustaqbalkanaga ka hadlayo oo, maxaan ku rahdaay, noloshanada ka hadlayo. Haddee awalba waa nala dulmayay, waxaan ahayn tirayaal. Madaxweyne kasta oo la doorto waqtigaan u tirinaa, meeqa sana u hartay hebel intaas, meeqa sana u hartay intaas, sidii baan tirayaal iskaga sii ahaanaynaa ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu xalkan noo keenayo.
Aada umahadsanta, Cawil.
Adigaa mudan, adigaa mudan, walaal.